Waad arkaysaa isbedelada waaweyn ee soconaya. Kooxdii Xuutigayd aad baa loo garaacay. Mixwar Muqaawama kooxdii la oran jiray waxaad moodaa inay kala tagtay. Cabdifatax Burhaan waa uu guulaysanayaa, laakiin aan ka bilaabo docda Syria, aan ka bilaabo laba saldhiga laga qaatay oo la leeyahay milkiyad bay Turkiga u yeelan doonaan. Arrintaasee u dhacday?
Bismillahi raxmaan iraxiim. Arrimaha horta Bariga Dhexe maalmihii u dambeeyey waxay ahayd meel aada loolan weyn ooga jiro. Israel dhankeeda waxay macnaha Syria ay ka rabtay in ay qorshaheeda weyn, Israa'iisha weyn ay ka fuushato, halka Turkigana oo asagana rabay in uu mandiqada macnaha isku waasiciyo oo awoodiisa banaanka soo marsiiyo, si oo khatarta uu ka dareemaya dhanka Israel kaga imaanayso iskaga yareeyo. Marka ishaysigiiya markaa taan Turkiga wuxuu fursad u helay in kooxaha asagoo taageero ay xukunkii Syria la wareegeen oo ay meesha qabsadeen. Marka waxay fursad siisay marka Turkiga oo helay meel uu marka qof uu siyaasadiisa maamuli karo iyo danaha uu rabana ka gaari karo. Markaasaa marka waxa ay maantay markii labaad uu booqday, shalay markii labaad uu booqday Axmed Sharac dalka Turkiga, oo halkaasna uu kula saxiixday heshiisyo oo laba goob oo military ah oo ay yeelan doonaan Turkiga, ay maamuli doonaan, ayna u difaacan doonaan sida dhulka Turkiga ay kale u difaacan doonaan, iyadoo ay dhowaanahana ay halkaas ay duqeeyeen ciidamada Israel ay duqeeyeen, taasoo ka dhigan marka meesha aad rabtid inaad saldhiga ka dhigatid gantaaladeedana way soo gaari karaan. Marka meesha marka waxay muujinaya in laisku muujinayo.
Maxaa badiila oo dhinaca Syria ay helaysaa? Ileen dhulkeedii bay milkiyad ku bixisay, soo maha?
Syria waxay helaysaa in ciidamadeeda loo dhiso oo 300,000 oo military ah oo Syria ay leedahay la dhiso, in qorshayaasha waaweyn horumarinta lagala shaqeeyo, in lagala shaqeeyo in tareen, wado tareen la sameeyo, wadankaas inuu noqdo wadcnaha wadan dhaqaale ahaanna kora, ciidankiisana awood ay yeeshaan, iskuna halleyn karo inuu macnaha kaalinkii shidaalka ahaa ee ka imaanaya Qatar ilaa iyo Yurub sii marayay meesha ay sii martay ay noqoto. Marka Turkiga macnaha hadda taan waxay u diyaarsan tahay macnaha inay qabsato ama ay maamulato dhulka Syria, si danaha Syria iyo danaha Turkiga labadaba looga wada fuliyo, iyadoo aan ognahay laakiin inkastoo ay danaha Turkiga ay leeyihiin ay ka badan tahay kuwa Syria ay leeyihiin.
Aad baan kuu fahmay. Hadda dowlado waaweynaa isqaban doona. Iiraan saameyn ay ku lahayd Dimashq oo muddo dheer ay maamulaysa, weliba si dadban iyo si toosa labadaba aan u dhigno. Israel isballaarinta Turkiga waxay u aragtaa tahdiid amnigeeda maxalliga saameyn ku yeelan kara iyo jiritaankeedaba. Tanma waxay soo dedejin doontaan gacanka hadal markaad fiiriso siday wax u socdaan?
Israel horta mar walba ayada dhaqdhaqaaq walba oo Syria ka socdo ishay ku haysaa, waana ay tallaabooyin waaweyn way samaysay oo dhowr jeeroo hore ay duqeysay markii ay qabsadeen 8 December wixii ka dambeeyey ilaa iyo hadda. Taa waxaa la sheegaya inay ka fuliyeen ilaa in ka badan 500 oo weerar ay ka fuliyeen.
Taargaday sameeyeen.
Taargad ay sameeyeen. Marka taasna waxay kutusaya in ay mar walba ay la socdaan xaaladaha. Katzna, Israel Katz, wasiirka difaaca Israelna wuxuu sheegay inay indhaha Israel ay hayaan Syria ay hayaan, Dimashq ay hayaan. Marka Turkigana sidaas si lamid ah wuxuu indhihiisa ay hayaan dhaqdhaqaaqa la xiriira ee Israel ay ku doonayso inay isku balaariso ama Mamara Daauud wixii loo yaqaan ay ku samayso, ayadoo aan ognahay kala horaata inay fikirkii ahaa inay taargad garayso ama taageerto qoladii Qasad ama Quwad Syrial Dimuqraadiya inay taageertay ay rabtay lagala wareegay oo heshiis lala galay. Dhankii kale Sweyda iyo waxay rabtay inay ka samaysana lin lagu dhiijiyey oo nimankii Duruusta ahaa, inkastoo qayb kamid ay haystaan, laakiin gobolkii iyo maamulkiisii lagala wareegay. Qorshayaal kale ay isku dayeen Iran naftirkeeda inay sameysa oo inqilaab xataa ku dhawaa oo afgembi ah oo dhanka ay kasoo qaaday xeebaha, oo laakiin lagu fashiliyey oo ciidankii hore ee macnaha taageerayeen ee ka haray taageeradii Asad ka haray ay isticmaalayeen. Marka waxaasoo dhan marka waxay keenayeen in barashar lagu saaro Turkiga in aysan howlaha uu rabo iyo waxyaabaha uu ka leeyahay dalkaas la hakiyo.
Syria haddaba waxay u egtahay marka sidaad wax u dhigtaan u akhriyo qudheeda, ma la dhihi karaa waa garoon lagu wada ciyaarayo oo dowlado waaweyn oo ishaystay ay ku baratamayaan, cidda dhimanaysana waa shacabka Syria?
Jawlani arrintaa kama fikirin?
Jawlani horta macnaha siyaasadda caalamka ku dhisan maslaxadda iyo ishaysiga iyo kala jiidashada iyo nufuudda israaca ama loolanka awoodeed, macnaha siday tahay weli uma uusan fahmin, oo qof hadda saaxadda siyaasadda ku cusub waaye, oo waxyaabaha la dheelayo, iskaakada la dheelayo aada uma fahmin. Laakiin wuxuu fahamsan yahay waxa waaye cidda saaxiibku ah iyo cidda cadowga ah keliya fahamsan yahay. Mar walbana wuxuu uu xigaa qofka uu isleeyahay oo maanta oo wax u maanta uu ku fiirinaa saaxiibka cidda u ah oo intaasoo sanana soo taageeraysay oo ku tiirsanay oo u ahayd dhabar dambees ku ahayd, oo ah Turkiga oo si adag isugu tiirinayo, iyo Qatar oo macnaha ka saacidaysa dhanka kale horumarinta.
oo maanta Waynu eegi doonaa mustaqbalka halkaa meesha ku dambeyso. Suudaan aan rabaa inaan ku keeno. Nimankii Imaaraadka Carabta ahaa si fool xun oo aada u fool xun ay ugu jabeen dagaal ka soconaya Suudaan. Fallaagadii Dacmu Sariic loogu magac dira ama RSF na waa la jabshay oo ayaga ay taageerayeen. Kaydadkoodii hubka lala wareegay. Ninka Cabdifataax Burhaan ayaa hadda waxa uu bilaabay inuu safar Sacuudiga ku tago, kadibna Turkiga usii gudbo. Ma waxay ka dhigan tahay fagaaraha diblomaasiyadda inuu ku leeyahay nin guul haystaa lala hadlaa ee cidda kaliya Suudaan wax ka dhigi karaysa oo aniga sidaa miyuu hadalkiisa uu socdaalkiisa u egyahay?
Sideeda horta dunida waxyaabaha lagu qiimeeyo maamulka ama dowladda qofka waxa lagu qiimeeyo waxa waaye magaala madaxda dalkaas ninka gacanta ku haya ee maamulaya. Marka maadaama hadaltan ay u suura gashay inuu Khartuum gacantiisa ay soo wada gasho oo ay macnaha intuu harjadkaas kusoo jira labada sano ahaa, laakiin maanta uu ku guuleystay inuu Khartuum qabsado oo ka bixiyo kooxihii RSF oo ka bixiyay Dacmo Sariic. Marka waxa u muuqdaa inuu dunida marka u sheegay inuu dhaho kooxdii ay taageerayeen dadka kasoo horjeeda gobonimada iyo dowladnimada Suudaan waa jebinay. Waxaan u baahannahay haatan in aan si dowladnimo u wada hadalno, oo ay macnaha markaan ay ka duwan aragtidii ahayd inay ka adkaan karaan shacabka Suudaan iyo dowladooda ay ka adkaan karaan ay iska dhaafaan, ay markaan usoo jeestaan inay la shaqeeyaan dowladda Suudaan iyo shacabkeeda la shaqeeyaan, dibudhiska iyo horumarinta ay kala shaqeeyaan, maadaama dowladdii ay imaatay, madaxtooyadii dalka looga talin lahaa ay imaatay. Inta dhimanna haddii wada hadal lagu galayo iyo haddii lasii wadaayaba si macnaha dowle ah loo wada galo oo cid walba oo taageero siin karto ama ka hadli karto arrimahaas lasoo dhaweeyo. Marka waxay u maqalsaa maadaama Dacmu Sariic caasimadda laga saaray, laakiin waxay haystaan weli goobo muhiim ah oo dalka muhiim ah oo dhaqaalihiisa uu ku fadhiyo, oo weliba dhanka dahabka iyo waxyaabahaas oo dhan ah, halka dowladda dhanka shidaalka iyo xeebaha ay haysato. Laakiin weliba marka waxaa loo baahan yahay waxa waaye in caasimadda maadaama lama fogay dagaalka laguma sii jiri karo dowladdii, laakiin waa imaata meeshii.
Sacuudiga doorka ay hadda ka raadinayaan halkan, maadaama caasimadiina lala wareegay, dhul fallaaranna lala wareegay, meel ay Darfuur iyo goobo yar ay ka mid yihiin kooxda fallaagadu ay ku harsan tahay, martigelinta Burhaan ee Sacuudiga waxay ka dhigan tahay Sacuudiga Iiraan inay ku kala tagaan qadiyadan dalkan badda cas kulaala ee Suudaan?
Imaaraadka horta iyo Sacuudi Carabiya ayuu u dambeeyey, macnaha sidii hore ay isku ahaayeen iskuma ahayn. Markay Qatar weerarayeen oo ay go-doonka gelinayeen, siday u wada shaqaynayeen maalmihii u dambeeyey uma wada shaqaynaynin. Marka waxaa la isdhihi karaa in Bin Salmaan uu bedelay siyaasaddii ku salaysneed dagaalka iyo tahdiidka iyo la dagaalanka Yemen, iyo markii la galay hadda Caasifatulxasmi oo kale way isla socdeen. Markii la weerarayay Libiya naftirkeeda waxa waaye tallaabada way iskula jireen. Markii naftirkiis la go'doominayay dalalka kale waxay ku wada ahaayeen dad oo shariigay ku ahaayeen oo wadaag ku ah. Laakiin hadda maalmihii u dambeysay siyaasad ahaan way kala fogaadeen, oo waxaa ku tusaysa xataa in ay u kala tartamayaan dhanka Aqalka Cad ay ku kala tartamayaan. Sacuudiga oo sheegay 6 ilaa half trillion in ku dhow inuu ku maalgelin doono, lagaga dulqaaday 1.4 trillion in lagu maalgelin doono aqalka Maraykanka oo wax looga gadan doono. Marka waxay kutusaya in naftirkooda MBZ iyo MBS ay ishayaan oo ay weli macnaha fagaarayaasha diblomaasiyadda isku hayaan.
Turkiga isaga muxuu raadinayaa?
Turkiga wuxuu raadinaya waxa waaye in uu awood ku yeesho badda cas, Indian Ocean iyo Mediterranean Sea inuu awood ku yeesho rabaa. Marka intaba marka waxaa u suuragelin karo inuu Suudaan gacanta ku dhigo, Libiya hore u haystay, Syria ku darsaday oo labadaba uu ka maamuli karo Mediterranean Sea-ga. Soomaaliyana waxa waaye gacanta ugu jirtaa oo waato heshiis 10 sano la saxiixday. Marka intaas markuu isku haysto, marka wuxuu gorgortan ku geli kara waxa waaye ama awoodiisa oo ku muujin karo In haddii ay rabto Maraykanka iyo dowladaha NATO oo dhan inay cidda keliya ay kala hadli karaan xarigan xiran isku teedsan Bariga Dhexe, macnaha Badda Cas iyo Indian Ocean iyo military si isku xiran ninka maamulaya inuu asaga yahay oo asaga lagala hadli doono.
Ugu dambeyntii waxaan rabaa inaad timaado Turkiga. Ninka Erdogan ah cagaha loo lulay, wiil yar oo caasimadda Istanbul jooga ayuu xabsi geliyey, waa lis hayaa. CHP oo u sharaxan yahay wiilkaas, Erdogan AK Party oo ka sharaxan yahay. Wadankii waa gelgelinaya oo waa lis haystaa. Makula tahay Erdogan inuu sanadkan badbaadi doono?
Erdogan horta waxa uu sameeyey asaga shaxdan uu ciyaaray Akram Oglo, maadaama uu yahay ninka keliya kasoo horjeeda ugu cadcad loo badinayo inuu ku qabsan karo xilka ku qabsan karo yahay, inuu macnaha la ciyaaray ciyaarta siyaasadeeda la ciyaaray oo dabino u dhigay, asagoo marka hore lagu tuhmay, lalahay waxaa lagu tuhmay fasaadka ama musuq maasuqa waxyaabaha loo yaqaana lagu tuhmay iyo taageeridda kooxaha argagixisada ee dalka Turkiga u yaqaanaan. Markaas kadibna waxaa loo dalaacay haddana in jaamacadiisa iyo shahaadada uu wato la qalqalgeliyo, oo marka asagoo intaas ka cararayo ayay xisbigiis marka waxay u doorteen inay ka dhigaan murashax ay ka dhigaan, waana meesha uu rabay inuu Rajab Tayyip oo keeno, kadibna uu kusoo eedeeyo inuu yahay nin ka shaqeynaya musuq maasuq, taageerada argagixisada iyo shahaadadii loogu talagalay in xataa qofka jaamici maadaama uusan sharixi karin intaba uu o'daas ku qabtay, kadibna uu xabsiga u diray. Laakiin xisbiga Shacabka Jamhuuriga ayaa waxay taas ka dhiidhiyeen, waxayna sheegeen inuu yahay murashaxooda. Shalay markay isku imaadeen ninka u sharaxan ayaga matali doonana, kuna matali doona tartanka 2028-da, taasoo marka ka dhigan haddii inta maxkamadda ay socoto, haddii la gaaro xilliga tartanka inuu tartami karo ilaa haddiisan xukun ku dhicin. Marka hadduu xukun ku dhaco kadib, markaas waxaa laga yaabaa inuusan tartami karin, shahaadada xataa naftirkeeda markaas macno inaysan yeelan doonin oo aan lagu goodin doonin. Marka waxa uu rabo Rajab Tayyip Erdogan, dadka inta badan siyaasadaha Turkiga akhriya indhahooda ku jeedana sheegayaan, waxaa maadaama asaga oo noqday nin oday ah oo ay xaaladda daalay noqday oo Hakan Fidan meesha gey rabo, Hakan Fidan iyo ninkaana ay macnaha isjaalanjgarin karin, inuu ninkan ka hor wareejiyo oo Hakan Fidan si uu baasha ugu qaato, si fudud ugu qaato baasha uu rabo.